Hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa ka digtay abaaro saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada oo ku dhufta Puntland. Guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow ayaa sheegay in sanadkii afraad oo xiriira aysan Puntland ka di'in roobab. Agaasimaha ayaana ka digaya in boqolaal qof oo Puntland ay u dhintaan macaluul. Waxa uuna baaq u diray beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay marka dhibta hadda jirta aad bay u badan tahay. Saddexdaas xilli roobabkii da'ay xilliyadii hore waa yaraayeen. Xilligan oo xilligii afraad ku ah oo dayrtana roobkeediiba lama hayo. Wax yar oo ka da'ay meesha la yidhaahdo bari qaybtiis iyo Sanaag qaybteed baa roob u noqday dadka deegaanka Puntland ku nool badidiisa, aan idhaahdo 90%. Roobabkaas markaan hayaankooda idinka warramo, soona Galdogob, degmada Galdogob baa guurtay, degmada Gaalkac ayaa guurtay, Tambuurtinlaa guurtay, Tangarow waa guurtay, Ta'ayl baa guurtay, waxaa oo dhan waa guureen, ilaa Jariiban baa guurtay. Waxaan marka meeshaa marka ku jira oo dhibaatada ah waad qiyaasi kartaan. Hay-addu waxay wax ka qabatay oo muddo 3 bilooda baan u malaynaya, 3 bilood bisha tan ayan ku jirin, bil walba waxaan u baxaynay sahan oo waxaan eegaynay xaaladda guud oo ay joogto gobolladoo dhan. Markay noo soo dhammaatayna waxa aan la isla gartay, annagoo weliba wasaaradaha qaarkood qorsheynta iyo arrimaha gudaha la tashanayna, annagoo ka wada tashanayna, in la sii daayo abiil, in la bixiyo qayladhaan, in caalamka loo diro, dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba degaan ku nool, gaar ahaan reer Puntland, in ay hawshaas dhibta weyn oo dadku qaba wax ka qabtaan. Dhibaatada maaragtay roob la-aanta waxay noqotay dadka ay wax gaarsiisay ama laleeyahay maanta u nugul oo weliba la filayo inay kordhaan, dad gaaraya 26% dadka reer Puntland maanta macaawina u baahan yahay. Boqolkii qof oo meel ku nool 26 ka mida iyaga baa macaawino u baahan. Kuwo kalena waa soo gelayaan, markaan waa ladan yihiin, laakiin waxay ku jiraan kaabad kaabiga kaalinkay soo fadhiyaan. Waxa weeye markaa dadkaas waxaa lagu qiyaasay markii la eegay 1,130,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Waa qiyaas wey, kow lama oran iyo laba midna, qiyaasta iyo waa kala duwan yihiin marka kow laba la yidhaahdo. Dhibaatada abaarta marka waxaa jira oo ugu weyn oo culayska keenaya ayax baa jira oo meelihii roobku ka da'ay qabsaday oo sii arrinta sii fufinaya oo kor u qaadaya oo wixii yaraayo naqa ahaa qayb badan ka cunay. Waxaa jira caws la'aan baahsan oo ka jirta dhulku markuu caws leeyahay ka jirta deegaanka oo dhan. Waxaa ka jira biyo la'aan aada u baahsan. Sababtuna waxa weeye 90% dadka Puntland ku nool waxaa biyo saldhig u ah waa berked, berkeduna waxay sugtaa roob. Nolosha dadka marka la eego si fiican iyo si fiican iyo si fiican bay u liidataa. Waxaad ka garanaysaan marka dhibaatooyinka kaleoo kordhinaya waxaa ka mid ah cuntadii oo qaaliya kacaysa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.